Madaxweynaha maamulka Puntland oo xalay Gaalkacyo kaga qayb galay munaasabadda xuska 22aad ee kasoo wareegtay aasaaska Puntland ee 1da Agost ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah sida magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub iyo xaaladda guud ee dalka uu marayo xilligan kala guurka ah. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan jeclahay inaan dhammaan dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan, gudo iyo dibadba, iyo Soomaalida inteeda kaleba aan u diro hambalyo maalinta 1da Agost oo ah maalin Soomaaliyeed, maalin horseed u ahayd dowladnimadii dhaawacu gaaray 90kii soo kabashadeedii, dowladdaas oo runtii aasaaskeedii ay noqotay fure u noqotay hiigsiga maanta shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo uu leeyahay. Waxaan rabaa inta aanan hadalkayga sii gelin, maadaama dadkii soo joogay Mucaasho Geelle iyo Gaagaab wax badan oo taariikhda ka sheegeen, khaasatan uu Gaagaab xusay xaaladdii lagu jiray xilligaas. Anuu nin dhallinyaro ah baan ergada ka mid ahaa. Marka waxaan rabaa saddex qof inaan xuso anna aan aada u xasuusnahay. Waxaan aada u xasuusanahay noloshii adkayd ninkii qaybta weyn ka soo qaatay oo Muuse Diilay la ohan jiray oo makhaayad ku lahaa. Waxaan rabaa abwaanad la yidhaahdo Xalima Puntland oo door weyn ku lahayd inay qabsoonto Puntland, iyo waxaan rabaa Jaamac Keliyey oo isla door ku lahaa. Saddexdaas qof marka laga tago isimadii iyo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii kale, saddexdaas runtii baraarujinta iyo noloshii dadka qayb weyn bay ku lahaayeen. Marka intaas inaan anna xasuusteeda ku daraan rabay. Marka intaa ka tago, dabcan maanta 22 sanaa ka soo wareegtay inay Puntland ay aasaasaan dadkii hormuudka u ahaa dadka reer Puntland ee gartay inay samaystaan nidaam maamul oo dadkooda ay ku kala hagaan, oo danahooda ay uga shaqeeyaan, oo nabadooda iyo xasiloonidooda iyo horumarkooda ay ku taabageliyaan, sidoo kale ay ku baadigoobaan Soomaalida inteedii kale oo ay gacan ka geystaan sidii Soomaali ay usoo kaban lahayd. Runtii waa taariikh in lagu celceliyo u baahan, waa taariikh laga dheehanayo hoggaanka iyo shacabka reer Puntland waxa ay doonayaan oo ah Soomaali isku duuban, Soomaali xasiloon, Soomaali horumarsan, Soomaali dimuqraadiya iyo Soomaali federaal ah. Doonistooda ayay mar walba ku celcelinayaan, waana mid ay u arkaan inay ummaddan daawad u tahay. Ciddii markaas dood ka qabto intaas inay fiicnaynna, waxay jecel yihiin inay dood furan la yeeshaan. Waxaan uga mahad celinayaa kelmadihii Fiqi oo Galmudug oo iyadu marmar dood ka qabi jirta federaalka inay maanta nala difaacayso. Puntland marka la yidhaahdo waa mataanteedii, maslaxad gaara ka dhexaysa, magaalo magaalay wada degan yihiin. Waxaan rabnaa inaan nabad iyo degenaansho iyo wax wada qabsi aan ku wada noolaano, iyadoo cid walba degaankeeda maamulkeeda mas-uulka ah, laakiin waxaan rabnaa qolo walbana inay degaankeeda mas-uul ka noqoto, iyagu iskaalmaystaan, danaha Soomaaliyana ay garab iska siiyaan sidii ay dalku u xasil lahaa. Intii aan annagoo keligeena ayn soo marnay, waa huba annagoo wada jirna haddaan Soomaali u istaagno inay wax badan qabsoomi doonaan, annagoo kaashanayna dowladaha kaleeto ee xubnaha ku ah dowladda federaalka. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin runtii loo dabaaldegayo, loo damaashaadayay, khaasatan da'yarta soo koraysa inay mar walba dareemaan in ay dowladdoodu iyo waxay soo martay ay la socdaan si ay ugu barbaaraan inay iyaguna noqdaan kuwii birri kasii shaqayn lahaa siday dowladdaas u horumari lahayd. Cadowga Shabaabka, sida uu Fiqi sheegay ayaan ku raacsanahay. Waxaa la rabaa maraaxishii lasoo dhaafay ee gobolka Mudug ay ku sugnayd inay ka gudubto oo marxalad sax ah oo ay sharaftii iyo karaamadii iyo dadnimadii lagu yaqaanay la soo noqonayaan, oo magaaladooda iyo caruurtooda iyo haweenkooda iyo dadkooda ayan cabsi damba ku noolaan, oo sidaanoo kale saacadahay rabaan halka uga caweeyaan, dhinaca Galmudug uga caweeyaan, dadku isku socdo, dad walaala ah oo gacmaha hayshaystay noqdaan, cid ku dhex jirtaana aysan jirin oo maaragtay nabadooda ay hor istaagto. Intaa markaan uga baxo arrimaha Puntland iyo Galmudug, dabcan Dowladaha xubnaha ka ah ma jiri karaan haddaan dowlad dhexe oo federaala aysan jirin. Waxaa socda horumaro dowladda iyo shacabka iyo dadka deeqbixiyaashaaba iska kaashanayaan oo la dhihi karo waa nidaam runtii haddii ay wax kaga dayan karaan degaanada kale iyo dowladaha kale ee xubnaha ka ah iyo dowladda federaalkaba nidaamka Puntland maanta ay marayso oo 22-kaa sano ay meel maanta la tiigsan kara ay soo gaartay. Waxaan rabaa halkudhigga Puntland ee ah horumar dhaqaale iyo horumar dimuqraadiyeed oo saldhiggiisu amni iyo xasilooni yahay inay bulshada Puntland meel kasta ay joogtaba ay ka shaqayso oo gacanta isu qabsato oo horumarkaa laga shaqeeyo. Waxaa kaloo Puntland iyadana qorshaheeda koowaad ah in ay taabogeliso nidaamka iyo wada noolaanshaha Galmudug ee bilowga ah oo muddada soo socday. Safarkaygii Dhuusamareeb ilaa Gaalkacyo wuxuu astaan u ahaa inaan nabaddaas dhidibada u aasno oo ay dib dambe u noqonin.
Waa Xamde Maxamed Cabdilaahi, Xamde Laari, Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.